Ku noolnahay noloshaa iskaga noolnahay, laakiin aan hooyaday haysto, alxamdulilah. Hooyaday markaa ii tahay 13 sano aan ahay oo 14kii sano markaa aan gelayo ayaa maalin waxaa noo yimi nin aad u labisan oo aad u qurux badan oo cadarka kasoo uraya, 50 sano xadhiga yahay oo dee reerkaygan faqiirka ee gabadha u waalan tahay ee halkan joogto, qof sidaa u qurux badan noomaba iman jirine. Albaabkii baan soo garaacay, waan ka furnay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gurigii soo maaha heblaayo? Markaa hooyadii magaceedii buu sheegaya. Haa, waa iyadii. Haa, ma joogtaa? Markaasaan ku uri, maxaad ahayd adigu? Way xanuunsanaysaa. Markaasuu yidhi, adigu ma inanteedii baa tahay? Haa, inanteedii baan ahay. Uu soo galay. Iyaad u malaynaysaa ninkaas inuu yahay?
Wallaahi waa dhan, ama waa walaalkeed ama waa egiskeedii, maxaan ka aqaanaa, mise waa aabaheed. Caawa sheekadu caadi bay u adkaatay dee, wax aanu sheegi karna ma laha. Please, sheekadan qof kasta gaadhsiiya, dad badan baa ku cimri qaadanaya. Inta already share garaysay, thank you guys. Inta wada share garaysay aada u mahadsantihiin. Inta Snapchatka soo saaratay sheekada already waan u jeedaa, thank you guys. Ku soco.
Cabdulqaadir oo wuxuu yiri, ma inanteedii baa tahay? Haa, inanteedii baan ahay. Haa, saasuu noo eegaya carruurta yaradada halkan oo iska aradan. Dee quutalyoomkoodii baan la daalaa dhacaa mise maryahan usoo iibiyaa? Maryo uma soo iibiya. Maalmaha iidaha xaafadaha jaarka inta wax isku soo dardaraan maryo cusub uma iibin karayo, huudheerkan uga soo iibiya. Ka iid ka iid maryahan huudheerka uga soo iibiya. Carruurta yarar ii xidhan yihiin, carruurta yar halkan iska yara dee iska darayeysan iska guna. Waxaa la yidhi waa doqoniimo, aradkuna waa dan, dee dan baana haysta. Markaa maryahooda yar waan u maydhaa, laakiin dan baana haysa oon iska danaysanahay oo halkan carruurta yarado saasuu noo eegay gurigii yaraayo, halkan waa bir nooga dhisan yahay oo halkan dhuxul ma awoodno, xaabaanu shidanayo, xaabadii halkan madoobeysay oo iska nolosheedu iska saa tahay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hooyaday markaa waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Xasan Ismaaciil. Wuxuu yidhi, waxaan ahay Xasan, wuxuu yidhi Maxamed Xasan Ismaaciil baan ahay, hooyadaa walaalkeed baan ahay. Hooyada markaa way nooga sheekaysay in wiil keliya la dhashay, in wiilkii iyo hooyadii iyo aabaheed la kaxaystay habeen iyadoo 4 sano jirta, inaanay dib u arkin. Yaa Maxamed Xasan Ismaaciil ahaa oo xaggaad ka timi? Waan soo raadiyey, in badan baan baafinayay walaashay, waa laysoo sheegay inay xanuunsanayso, waxaa laysoo sheegay in halkan aad degan tihiin, saasaan idinku imi. Odaygii abti halkan hooyo qolkiiba ugu galay. Hooyo markuu qolkii ugu galay, Cabdulqaadir, halkan hooyo madaxa ka dhunkanaya. Hooyada markaa korkeeda waa laga subkanayaayo, cuntadaas labadaa waqti baan siiyaayo, habeenkii macsar baan jidhka oo dhan ugu duugaa, qoloftii dhimatay ka dhacday, korkeedu saasuu u dhalaalayaa, qoraxdii ka reysatay, silicii ka reysatay, saxariirkii ka reysatay. Jimco kasta waan u maydhaa, maryihii horaan ka bedelaa. Jimcuhun baan awoodaa inaan u maydho, maalin kasta ma awoodo. Jimco kasta waan u maydhaa, jimcayeen habeen kastana saliid baan korkoo dhan ugu duugaa. Silsiladu way u dheer tahay oo fadhi oo keliya tamaahe, qolkeeda way ku dhex wareegtaa. Waan ka qaadaa saxarada iyo waxaaday hadday isku kaadidoo kale waan ka bedelaa, waxaasoo dhan waan u sameeyaa. Laakiin ma furno de hadda kadib de ka gayoon mayno hadday baxsato. Midaan xisoonayano inkaar qabaa xeraysanaya sidii kuwii hore. Halkan uu hooyo madaxa ka dhunkaday, hooyada korkeeda laga sukay ina waalan tahay mooyaane aan wax kale laga arkayn, xanuun iyo waxba laga dareemay buu madaxa ka dhunkaday. Halkan uu madaxa ka dhunkaday, wuu nala joogay habeenkii abti, wuu nala seexday, anoo caruurtii cuntadii siinaya, anoo kala seexinaya, anoo maagaya caruurtii, xaraasaya, canaananaya. Hooyo markaa cuntadii caruurtii aan cuntadii siiyey, hooyo cuntadii u geeyey. Hooyo cun, xadhiga makaa furaa, silsilada makaa furaa baan kuleeyahay, cun. Mararka qaar waxay sameysaa, mar waxaan ugu yeedhnaa markay dhowrkii biloodba mar joogto, waxaan ka baqaa in xanuun iyo waxoo, markaasaan waxaan u shaybaadhka intaan u tagno ay qolada shaybaadhkuna soo raacaan oo dhiigga ka qaadaan. Way neceb tahay markaa irbadda. Markaa mararka qaar intaan soo xidho shaadh cad oo walaalkaygan yar uu leeyahay aan soo xidho ayaan ku dhahdaa, dhakhtarkii weeyaan, waa dhakhtarkii Khadiija, dhakhtarkii wey, dhiiggii baa lagaa qaadaya, cun cuntada, haddii kale cuntada. Mararka qaar saasaan ku siiya anuu inanteedii waxaan isaga dhigaa inaan dhakhtarkii dhiigga ka qaadayay ahay.
Ilaahw Caayisho jannada gee. Hooyada siday ugu naxariisatay Ilaah ugu naxariiso maalinta la qaawan la qatan, yaa Rabbi. Haya.
Deetana waxay samaysay cashadii iyo tii ay diidan tahay baan shaarkii caddaa soo xidhay. Abti halkan uu iska fadhiyaa.
Khadiija. Abtigii uu yaabay, wuxuu leeyahay hooyadeed bay Khadiija ku leedahay, gabadheer mawaalid caasiyad ba. Dhakhtarkii waay, dhakhtarkii madhiigii baan kaa qaadaa. Markaasay madaxa ruxaysaa, cun cashada haddaba ka hor taala cun. Markaasaa intaan halkan maro shaarka iska soo bixiyaa dhahdaa, dhakhtarkii halkan uu taagan yahay, waan dirayaa, kuguma mudayo irbadii, cun hooyo. Anigii baa laba qof isaga dhigay cuntadii, markaasaa ku siiyey oo aan ka meedhay oo saliidii soo qaaday, oo awal dee marada waan ka bixin jiray, imka abti baa ila joogay, maradii saa ugu mariyey iyadoo maradeedii xidhan, jirka oo dhan u mariyey, oo madaxii u bahalkayey, oo furaashkii u goglay, oo wixii ka hagaajiyey, oo shamacii umusha markay ahayd ay soo iibsatay baan u dhigaa, shamacii u dhigay, oo maryihii dul dhigay, oo seexiyey, oo faynuuskii kasoo baktiyey oo kasoo saaray, oo qolkii usoo xidhay buu abti saa banaanka markaa usoo baxay buu abti intuu laabtay geliyey ooyey buu yiri, abti silic dambe ku jiri maysaan hooyo, waan kaxaynayaa, dhakhtar baan geynayaa, baariyad baa tahay. Hooyadaas sida aad ugu naxariisatay ayaa adigana markasta Ilaahay kuugu naxariisanayaa. Maan arag muddo qof laabta igeliya, naxariis itusa. Abtigay wuxuu la ilmeynayaa sidaan hooyaday ugu jajabanahay, aniguna waxaan la ilmeynayaa abtigay oo noqday muddo qofkii in badan kadib laabta igeliya, booskii abtigay aabahay ii gelaya. Abtigay laabtiisii baan ku ooyey. Abtigay laabtiisii markaan ku ooyey, Cabdilqaadir oo habeenkii abti iska seexay, subaxnimadii dambe ayuu baxay. Markaa meeluu aaday ma garanayo, dumarkii baan ku mashquulsanaa, anuu alaabtii baan iibinayay. Sidaa laashigeed weliba xil gooniya saarnaayo, dee abtigay baan guriga joogayo, cuntadan caruurtayda aan siinayna cunto ka yara duwan inaan siiyaan isku dayayo, soo martay dhaweysto. Uu iska baxay, magaaladuu aaday, guriguu noo soo kareeyey, gurigii buu soo goglay, hooyo qol buu soo hagaajiyey, caruurtii kale qol buu soo hagaajiyey, raashinkii buu soo dhigay, weelkii buu soo dhigay, guri markaa afarta laga jarayo cusub, wax kasta gurigii soo dhigay. Uu ii yimi, wuxuu yidhi abti waxba guriga ha kasoo qaadan, xitaa maryihiina ha kasoo qaadanina.
Haye, maasha Allah.
Gurigaan idin geynayaa, suuqaan idin geynayaa, maryihii baan idiin soo iibinayaa, halkaasaad nolosha ka bilaabaysaa. Abtigay markaa wuxuu ka yimi Yurub, wuxuu ka yimi wadanka Holland. Abtigay waan iswareysana, waxaan ku ihi awoowe mee, ayeeyo meeday? Abtigay markaa qiso dheer ayuu iiga sheekeeyey. Abtigay qiso dheer buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waan kuu sheekeynayaa. Waanu israacnay, gurigii baanu u guurnay. Gurigii markaan u guurnay, guriga wax kasta way yaalaan, girgira goor aan loogu dambeysay aanan garanayn baa yaala, oo markaa uu noo soo iibiyo, dhuxushii baa taala, wax lagu karsanayay, shooladii waagaa ma jirto.
Abtiyo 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 iyo loof samuurada ka dhiga. Laakiin guys, eg Faadimo iyo hablaha soo dhiiba sheekooyinka intaba way dadaalayaan, idinkoona daawanaya waa dadaalaysaa, laakiin like-ta saara please, si dadku u arkaan. Intiina daawanaysa iyo like-tu isma laha, iyo share-tu intuba isma laha. Please hal mar suulka iska taabta, lacag idinkuma qorayo. Suulka haddaad taabato fiidowgu meel dheer buu gaadhayaa. Markaa please intiinaan weli like-ta saarin, like saara. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey abti gurigii buuna geeyey. Gurigii markaa wax kastaa yaala, sariiraha wada yaala, furaashyo cusub baa yaala, nolol cusub baa taala. Furaashyada nimanku ka iibsanayay wuxuu ku yiri ku tola, bacdan ka xejinaysa furaashka in waxu gudbaan baa lagu soo tolay, oo furaashka u eg baa loogu soo tolay, oo hooyo saa loogu soo intuu harqaanka geeyey lagu soo wada harqaameeyey. Go' haddii lacala hooyo wax isku fasaxdo, go-aa sare uun laga bedelayo, rafaadkii silicii badnaa aanan ku marayn. Iyo bahashii bacda hadday doonto way iska siibi jirtay awal, si hagaagsan buu qolkeedii ugu soo hagaajiyey. Cabdilqaadir oo suuqii buuna geeyey, uuna soo arad saaray, qof kasta shandad dhar uu soo iibiyey.
Maasha Allah. Hee.
Hooyo uu kaxeeyo wuxuu u geeyey Doctor Xabeeb.
Haye.
Hooyo doctoorka u geeyey, uu kasoo kaxeeyey Doctor Axmed Jaamac la odhan jiro, neerfaha ahaa buu u geeyey, oo uu dhintay doctoorkaasi, Allah u naxariisto.
Amiin.
Doctoorkaasi u geeyey. Annaga markaa waan kasii tagno, inantii caruurtiiba aniga laiga sii tago, inantii aniga markaa igu xigtay baa la kaxaysay, oo magaalada markaa aan joognay dhakhtarkaasi muusan joogin, magaalo kale gaadhi safar baa loo gelayay. Dhakhtarkaasaa Ilaahay hooyo dawo ugu soo daray, wixii neerfay noqotay dawadii neerfaha lasoo siiyey. Hooyo dawadii baan ku dhamaynay, haddana mar kalea lagu celiyey, dawo kaleu soo siiyo tii ka duwan. Dhakhtarkaasaa Ilaahay ugu daray, Allah u naxariisto, doctor wanaagsan buu ahaa, Soomaalidana in badan wuxuu qabtay. Halkaasay Hooyo Ilaahay dawo ugu daray. Hooyo markay walaalkeed garatay oo ay iskarteen oo uu isku sheegay oo ay yaqiinsatay inuu walaalkeed yahay oo hooyadeed iyo aabaheed uu u abtiriyey oo maalintii laga kaxaynayay habeenkii wixiiba u sheegay, halkiibay haddana hooyo waxay ku noqotay inay qof cusub oo markaa luju ay aragtay ay ku noqotay oo laabtiisii ku oyday oo ku barooratay oo hooyaday meeday oo aabahay mee. Marka aniga qisada uu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi marka haddii aan hooyo uga sheekeeyo qisadii aabbo iyo hooy iyo ku dhacday awoowe iyo ayeeyo ku dhacday, waxaan ka baqayaa inay haddana xanuunkii kusoo kaco. Marka wuxuu ku yidhi wayna kaxeeyeen nimankii, meel bay nagu xidheen, waanu kasoo baxnay, adigaanu ku weynay, guri baanu deganayn, hooyo iyo aabo labadiiba way geeriyoodeen, Ilaahay iskood tii iskood baa u timi, tii xaqayd baa u timi oo iskood bay u geeriyoodeen, anigana saasaan ku dhoofay. Laakiin abtigay qisuu xambaarsan yahay.
Haye.
Cabdilqaadir ow qisadii abtigay uu iiga sheekeeyey iyo aniga weliba tii noloshayda bilaabmaysay baa hadhay. Abti horta saaxiib baan noqonay. Abti wuxuu ii buuxiyey booskii aabbo, abti wuxuu ii buuxiyey booskii walaalkaygii aniga igu xigay saaqidka iga noqday ee aan garabkiisa u baahnaa, maraan garabkiisa u baahnaa isagu ciyaalnimadiisii iyo jaaniskiisii ka faa'iidaystay. Abti wuxuu ii buuxiyey booskii hooyaday markay iga ii banaysay igu banaysay ay xanuunsatay. Abti wuxuu ii buuxiyey booskii saaxiib, abti wuxuu ii buuxiyey booskii cid kasta.
Maasha Allah. Haye.
Abti waxaan noqonay saaxiib. Cabdilqaadir ow abti wuxuu igu yiri waxaan kaaga sheekeynayaa arrinkii ayeeye iyo awoowe.
Waa koob.
Wuxuu yidhi goor habeena ayaan anagoo afartayada wajiifno ayay noo yimaadeen oo na kaxaysteen. Hana kaxaystaane 12 sanaan jiray buu yidhi. Anigu markaa sanadkii 13aad baan gelayay, nin weyn baan ahaa, wax kasta waan garanayay, nin dheer baan ahaa. Abtigay hadeerba waa nin dheer oo qurux badan. Nin dheer baan ahaa buu yidhi oo laf wadato indho waaweyn, casaanna uu dhashay. Hooyada iyo abtigayba aad bay u cascas yihiin oo dadka Soomaalida marka laga hadlayo kalarkiina Soomaalida la odhan karo qofkaasi wuu cas yahay, casaan buu u dhashay. Dad casaan u dhashay cadcad bay ahaayeen, qurux badan. Weliba abtigay aad buu hooyada uga sii qurux badnaa. Ayeydey baana qurux badnayd. Ayeydey waxay ahayd buu yiri gabadh waxay ahayd buu yiri hooyaday gabadh aad u qurux badan.
Faaduma, dadkan quruxda badan ee kuu soo dhiibay sheekooyinka commentigaba kuma arkee.
Qurux badan.
Commentiga waxaan ku arkaa dad gaagaaban, madmadow, Soomaalida caadiga ahayd ah. Laakiin dadka sheekooyinka kuusoo dhiiba inta badan waa dad cadcad oo qurux badan oo caddaan ah oo carab camal ah. Commentigan kuma arko, laakiin dadkan cadcada sheegto. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir wuxuu sameeyey dadka iisoo dhibdhiibay qurquruxda badani daaha gadaashiisay ku jiraan.
Haye.
Kuwii gaagaabnaa, inkastoo dee xalayba inantii aad arkaysay inan dheer oo qurux badan bay sheekada iisoo dhibtay, inkastay gaabnayd, way gaabnayd.
Haye, wax saa u wax saa u dhukufsan baa iga soo horbaxayo.
Bushra way
Haye.
Cabdilqaadirow waxay ayay waxay ahayd buu yiri abti markaaba sheekadii watay, wuxuu yiri hooyaday waxay ahayd gabadh aada u qurux badan buu yiri. Aabahay wuxuu yiri wuxuu ahaa awoowe, wuxuu yiri wuxuu ahaa Allaha u naxariistee nin isagu iska gaaban oo madow oo raggaa Soomaaliyeed ku jira, laakiin ayeeye buu yiri lama moodi jirin inay Soomaaliyeed tahay.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi nin ayaa isku dayey Talyaaniya inuu la hadlo ayeeyo, la hadlo oo ku yidhaahdo ninkan Soomaaliga iskaga kaalay, anigaa ku jecel, waan ku kaxaynaya, waddankaygii baan ku geynayaa, uma qalantid Soomaali xun oo madow, uma qalantid, gabadh adu qurux badan baa tahay.
Haye.
Hooyo buu yidhi annaga markaa warkaa noomay sheegin. Isaga markaa wixii ay odhan karaysay bay ku tiri, way ka soo tagtay. Sidaa la asligeed baa habeenna loo kaxaystay buu yidhi.
Haye.
Waxaan u yimi gaadhi qafilan. Gaadhiga waxaa watay lix qof, laba dumar bay ahaayeen, mid Islaam weyn bay ahayd buu yidhi, midna gabadh dumarkaa dhexaa bay ahayd, iyo afar nin. Waana la kaxeeyey buu yiri. Waxaana la geeyey gaari bayna saareen, haddana gaari kale oo baabuurtii raree sida baabuurtii laaloobarka la odhan jiray oo kale oo qafilan bay xaggii dambe nagu gureen buu yiri, aniga iyo aabo.
Hooyana waxay saareen xagga hore, waana la kaxeeyey, webigaana la geeyey buu yidhi. Webiga waxaa joogay buu yidhi markaa dad badan oo ay webiga qayb qayb dilayeen oo qayb webiga ay ku gurayeen oo qeybba ay si u halkeynayeen.
Haya.
Wuxuu yidhi aniga nimanka markaa way isku xidhxidhayeen, aniga iyo buu yidhi iyo aabo, nimankii bay nagu xidhxidheen, nimankii laysku xidhxidhayay bay nagu dareen.
Waan gartaa.
Halkaa markay joogto oo ay nimankii nagu dareen oo nala xidhxidhay oo aanu xidhxidhanahay oo hooyo markaa gaadhigii ay ku jirto.
Waa wareey Rashiido, Rashiido Faanto samurda ka dhiga. Caawa giftigii ugu badnaa bay soo dirta. Yaa waa gabadh qurux badan baa tay Rashiiday. Saacadda laga bilaabo Rashiida ugu qurux badan tiimka. Rashiido iyo loof samurda ka dhiga laydinku dhufay. Ku soco.
5000 imise u dhigantaa? Ma $500 ba?
Waa $500 wey. Lacagaan caadi ahayn bay soo dirtay. Iskoorkii ugu badnaa tiimka wax soo dira, iskoorkii ugu badnaa Rashiida caawa xidhan yahay. Saasaan malaynaya de kulle waa siiyey anigu. Iskoorka waa siiyey anyway. Ha ka soo ceshan. Ku soco.
Rashiida, thank you walaalo.
Haye. Ugu dambeyn Faadumo Xasan caawa la dhaafa. Faadumo Xasan buu xunaan jiray. Ku soco.
Okay, waa $50 bay dhaheen. Okay, waa lacag fiican, thank you walaal.
Ma konton doolar baa waxaana ma 5000 baa $50 ahaa inanta ka daaya iskoorkaan ka jabinin.
Swedishka.
Ku soco. Maha maha maha. Way waalaya, way ku khaldayaan walaal. Way ka xun yihiin. Horumarka gaa Horumarkeeda ka xun yihiin ku soco.
Way khaldayaan, waa 500. 50 dollar weeye. Ha, waa Kenya dee, maaha Sweden, maaha, waa Kenya money.
Adu maxaad inanta tooshka ugu daba wadata adigu?
Ma de ma iyadoo Kenya joogta $50 inoo soo dirtay, waa lacag badan. Thank you walaalo.
Aduu tooshka ma ka daysi?
shan boqol oo dollar bay u dhigantaa oo Sweden ah. Thank you.
War loof samurada ka dhigay Rashiido. Ee qaar baa ee qaar badan baa ogaan soo qoray waa konton aan weligoodna wax soo dirinay.
Rashiida, thank you Thank you sharaf.
Waa konton laydinku dhufay. Ku soco. Rashiido iyo loof.
Qof jooga Kenya oo $50 ku, thank you walaalo. Madaxa korkiisa Rashiida qurux badan. Cabdulqaadir oo waxaa dhacday markay halkaa marayso, wuxuu yidhi hooyo ay halkii ka ooyeyso oo nala ku xidhxidhay, webigii nala ku xidhxidhay, hooyo waa la kaxaystay.
Haya.
Hooyo markii la kaxaystay, hooyo garan mayno meelay aaday, hooyo meelay joogto garan mayno, hooyo wax ku dhacay garan mayno, hooyo halkay geysteen garan mayno. Anagii nala xidhxidhay oo nala doonayo in webiga nala ku tuuro ayaa islaantii yarayd ee la socotay noo timi oo waxay tiri wiilkeer ha layga soo furo.
Haya.
Waa la iga soo furay anigoo arkaya bay tiri, anigoo arkaya buu yiri ayaa aabbahay webiga lagu tuuray. Waxba maan qaban karay, 13 sanaan jiray. Ciil baa i hayo, waan dee anigii baaba xidhxidhnaayo dee layga soo furfuray. Waa lay qabtayo dee aabbahay waan ku ordayo inaan aabbahay ka soo celiyo webiga waan doonayay. Aabbahay wuxuu ahaa qof aad noo jecel oo aad noo daryeelo oo madaxa noo salaaxa oo noo soo xamaalo oo aabbanimadana dareensiiya. Abtigey markuu ka sheekeynayo uu ooyaya, markaasaan waxaan xasuusanayaa silicii anigu aan hooyaday la soo maray iyo habeenkii libaaxu cuni gaadhay hooyaday.
Sorry. Haya.
Wuxuu yidhi aabbahay halkii baa lagu tuuray, islaantii baa aniga isoo kaxaysatay. Islaantii markay isoo kaxaysatay kaniisadoodii bay i keentay. Kaniisadoodii hadday i keentay halkanaan ka ooyayaa, waxaa lay geeyey laygu xireeyey meel luqadda laga dhigto, luqadda Talyaaniga. Luqadda Talyaaniga markaan baranaynay buu yidhi, waxaan u baranayay inaan islaantan la saaxiibo, hooyaday kolley way nooshahay, aan hooyaday weydiiyo halkay hooyaday joogtaa.
Haya.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi dhowr sano kadibba waxa dhacday dagaalkii, waxa dhacay markii Talyaaniga dee gumaystaha waddanka laga saarayey, gumaystaha waddanka laga saarayey, dhagax tuurkii markuu bilaabmay, dadkii u horreeyey ay la baxeen waddanka kala baxeen baan anigu ku jiray. Anigoo keliya imay kaxaysan buu yidhi, caruuro fada badan bay kaxayseen oo wiilal iyo hablaba isugu jira. Dadka marka loo keeno ama dadka ay soo kaxaystaan, waxay soo kaxaysan jireen qofku qofkuu ka qurux badan yahay.
Haya.
Halkaa markay marayso way soo kaxaysteen buu yidhi, waxay islaantii bay soo kaxaysatay, waxay ila timi waddanka Talyaaniga. Islaantani buu yidhi ma laha caruur, ma laha, ninkiina way kala tageen.
Caruur ahaan bay markii hore ii korsatay. Waan la sheekaystay buu yiri, waxaan ku idhi hooyaday meeday? Waxay igu tiri hooyadaa hebel baa, sarkaal hebel baa kaxaystay, gobol hebel buuna la joogaa, waa gobol Talyaaniga markaa ka mid ah. Gobol hebel ayuu la joogaa. Waxaan isku dayay inaan islaantii la saaxiibo oon ku idhaahdo hooyaday iigee, hooyaday aan soo arko, hooyaday aan soo salaamo, hooyaday hal maruun isoo tus. Waxaan kuu ahaan doonaa weligay ilmo yaraad adigu dhashay, ilmahaagaan kuu ahaan doonaa, waxaan ahaan doonaa waxaad adigu ii dirtaan kuu samayn doonaa hooyaday maalin kasta. Marka waxay igu tiraahdaa waayahe, xilligaa iskuulka tag, xilligaa ka soo noqo, halka haddaad timaado hooyada waan kuu geyn doonaa, hooyada waan ku soo tusi doonaa, hooyada waan kuu geyn doonaa say ii lahayd buu yidhi. Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan soo gaadhay buu yidhi abtiya wuxuu soo gaadhay 17 sano, say u lahayd hooyada waan kuu geynaya.
Haye.
Waxay tidhi 2 sano kadib baan hooyadaa kuu geynayaa. Qaangaadhka markaad noqotona waa inaad aniga i guursato. Anigu maaha inaan kuu korsanayey inaad ilmo yar ii noqoto. Waxaan kuu korsanayay inaad noqoto saygayga mustaqbalka. Waa Islaam weyn buu yidhi markaa. Abtiya markaa qiyaas ahaan markuu qiyaasayo wuxuu ku qiyaasayaa 50 sano, 55 sano islaanta daadeeda.
Isaguna mise jir markaa? 20 jir meelaha, 12, dhowr iyo toban.
10 sano.
Yaa.
Markan ay leedahay 2 sano kadib waa inaad guursato, 17 sano. Markaa 17 sano markuu yahay haddii tiraahdo i guurso waa la qabsanayaayo, waa la xidhayaayo, way ka baqaysaa. Laakiin waxay rabtaa inuu u qaangaadho. 2 sano kadib markaad qaangaadho ood i guursato guurkayga ogolaato ayaan hooyadaa ku soo tusi doonaa.
Inuu fatatira ku celiya rabtaa.
Ma aqaano wuxuu ku celinaya, waxay rabtaa inuu guursado.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi waa Islaam weyn. Wuxuu yidhi islaantu muslim maaha. Wuxuu yidhi waa Islaam buuran. Wuxuu yidhi waa gebigaygaba way i baktiinaysaa. Waxaan go'aansaday in hooyaday si aan u arko aan u aqbalo abti inaan naagtaa guursado 2 sano kadib.
Haye.
Labada sano way igu dheerayd, labada sano way igu ballaadhnayd, labada sano way igu dheerayd, labadii sano dhammaatay. Labadii sano markay dhammaatay islaantii guursaday. Islaantii markaan guursaday lama ogolo, waa child abuse baa la odhanayaa de qof weyn inuu qof yar guursado. Laakiin maadaamaad madow tahay, wadankii la gumaysanayay lagaa soo kaxaystay, u sheeg bay tidhi inaad adigu isoo raacday, adigu i jeclaatay, anigu aan ku korsaday, iminkana aad doonaysa inaad i guursato. Kamuuni waxaan u sheegay inaan anigu soo raacay, anigu jeclaaday wadankii markaan joogay, anigu reerkaygii uga soo go'ay, iyada soo raacay, doonaya inaan guursado, iminka islaantani xaaskaygii ay tahay.
Markay u maydhaysay sawiratuun. Ilo meel buu hayadaa u maydhaysa ma ogtaa? Haye.
Wuxuu yidhi sidii baan islaantii ku guursaday. Islaantii haddaan sidii ku guursaday buu yidhi waxay igu tiri waxaad samaysaa aan isbarano, xaajigaygii saxda ahaa noqo. Maxaan ku ogaanayaa inaad haddaad hooyadaa aragto aad iga tegeyso? Xaajigaygii saxda ahaa noqo, sharciyada anaa kuu qaaday, sharciyadaadu anay igu qoran yihiin, waxyaabo badan baa kaa xumaan karaya, anigu waan kaa helay, waxaa tahay nin rageed baa tahay, weligayba 55 sanaan jiraayo, nin adigoo kale kula mida mabaan soo arkay.
Adkaata.
Markaa waxaad samaysaa xoog finiin aan daalayn baa tahay. Sanad ugu yaraan sanad, sanad iyo badh, 2 sano ilo noolo, markaasaan hooyadaa kugu geynaya.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi abti waxay igu qaadatay 5 sano inaan qanciyo, inaan wax kasta u sameeyo, inaan abti buu igu yidhi adigu inan yar baa tahay, hadda weli waxaa ma fahansanid. Waxaan isku dayi jiray inaan raali geliyo more and more.
Again and again.
Again and again. Aha.
Free abtiyo samurda ka dhiga. Free abtiyo. Abtiyo wuxuu ku qasban yahay inuu habeen kasta again and again and again. Fitamiinka ka dhabaa. Ya. Haya.
Wuxuu yidhi abti maalintii dambe waxay igu tiri waxaan tusay buu yidhi jacayl badan, waxaan tusay romantic, waxaan tusay nolol, waxaan tusay wax kasta. Waxa maalintii dambe aan ku iri iiga sheekay hooyaday. Waxay igu tiri Hooyada maalin dhaweyd baan sarkaalkii la hadlayay. Hooyada waxay isku dayday inay baxsato. Hooyada waxa ku dhacday, wax kasta way dhacaan, wax kasta waa qadar, wax kasta mar hore la qoray, wax kasta xagga sare ka xukumay. Dee dadkani Ilaahay way aaminsan yihiin, wax kasta waa sidan, wax kasta waa sidan. Markaa wuxuu yiri wadnuhu gowdaasu ii leeyahay, too maxay soo wadaa, maxay odhan doontaa, maxay samayn doontaa?
Haye.
Hooyadaa markay doonaysay inay baxsato, maadaama uu isagu sarkaalku soo qaatay oo uu isagu wadanka keensaday oo isagu uu soo iibsaday, uu soo iibsaday bay tiri, isagu uu wadanka uu soo iibsaday oo wadankii ka soo iibsaday oo hantidiisii ay ahayd. Hooyada sarkaalka hooyadiis oo keliyuhu fadhiisteen ayaa keliyaha looga saaray.
Laa xawla walaa quwata illa
Marka hooyada way dhimatay. Qabrigeedii baa laakiin ku geynaya. Muu iisoo sheegin, hadduu iisoo sheegi lahaa intay noolayd waan kuu geyn lahaa, laakiin iimuu soo sheegin. Hooyadaas saasaa ku dhacday.
billah.
Wuxuu yidhi abtiye markaa wuu ilmeynayaa, anna waan la ilmeynayaa. Abti anigu ilmada iga bi'inayaa, aniguna abti isagaan ilmada ka bi'inayaa. Hooyaya way seexdeen, caruurtii way seexdeen. Qol yaroo uu fadhi noo dhigo, fadhi noo sharaxay, fadhigii baan ishor fadhinaa, qaaci dhulka ah ayaan ishor fadhinaa. Abti baan ilmada ka bi'inayaa, anigana abti isagu ilmada iga bi'inaya. Mar anigu ilmadan abti iyo taan hooyadii la soo maray iyo hooyadii macaan oo aanu arkin oo dhibaatada ku dhacday waan ka murugeysanahay. Asaguna anigu iga bi'inaya ilmadii. Abti wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi maan rumaysan. Markaa waxaan u qaatay inay weli doonayso again and again iyo inaan nolol la sii wadaago oo weli ay caansiirinayso. Waxaan ku yidhi haddaad run sheegayso iigee sarkaalka, isoo tus hooyada, isoo tus meeshay ku aasneyd, isoo tus waxoo dhan isoo tus. Maalintii dambey tiri haye, tigidh bay noo soo jartay diyaarad. Gobolka markaa aad buu nooga fogaa. Diyaaraddii baan raacnay, waan tagnay. Waxay i geysay qabrigii hooyaday oo sawirkeedii ku dhigan yahay oo qubuuraha dadkan kiristanka ay ku dhex aasan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadirow, waa markaan sawirkii hooyaday arkay. Dadkani qubuuraha markay aastaan sawirkaa lagu dhajiyaa, qofkii dee la rabo sawirkiisaa lagu dhajistaa. Sawirkii hooyaday markaan arkay, magacii hooyaday markaan arkay, wuxuu yidhi waan yaqiinsaday, waan ka dul ooyey, waxaan weydiisanayaa hooyaday inaan anigu dayacay, inaan hooyaday waxba u samayn kari waayey, inaan adigoo ah abti markaad aniga ilakeed adigoo hooyadaa soo xambaarayay adoo iga yar anigu, laakiin abti anigoo nin ragan hooyaday waxba u samayn kari waayey. Abti marka xoog buu u ooyaya, uma u samayn kari waayena waa tuu xidhxidhnaa oo isaga la xidhxidhay oo aabihiisoo ka weynba la xidhxidhay oo webiga lagu daray oo laga awood badnaa. Cabdilqaadirow, abti qisadiisuu iiga sheekeynayay waaga iigu beriyey. Wuxuu yidhi abti noloshaan ka dhacay. Wuxuu yidhi waxaan is idhi aabbahan hortaadaa lagu dilay, hooyadaana dayac nin gaala intuu soo kaxaystay keliyaha ka saaray, oo markuu dee intuu markii hore guursaday markii dambena keliyaha ka saaray. Adduunkan walaashaa ma ogid meela ku nooshahay, adduunkan rajaba uma kumaba hadhinba, nolol inaad noolaataba ma aha, inaad noolaataba xaq uma lihid. Abtiga wuxuu yidhi markaa balwad baan bilaabay. Wuxuu yidhi noloshu way igu adkaatay, islaantii waan ku qayliyey, gurigeedii waan ka soo tegey, noloshii way igu dheeraatay.
Haye, Ilaahay naguma dheereeyo. Ku soco. Nabigana ku saliya guys. Sheekada waa ilowdeen caawa, sheekadu way adag tahay. Intay dhaaftay weligii sheeko midaan dhegeysan, haddii inaan dhegeysan. Hal mar light saara, lightana ilaabaysaan. Saan idii xasuusinayay nafta iga baxday. Hal mar light oo saara. Toddobadiina boqol ku joogtaan. Horta habeenna maana dhici karin intiina ku jirto dhan hal mar saartaan lighta. Baash anoo hadlinba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, abti wuxuu igu yidhi noloshii baan ka dhacay abti, darbi jiif baan noqday, kaniisada horteed baan iska jiibsan jiray, meelaha tareenadu ka baxaan dhulka hoostiisa baan iska jiibsan jiray, Sharcigaygii islaantii way kansashay, meelay iga soo doontay garan weyday. Meelihii dowladaha sharciga aan ka qaadanay, haddii baan sharci u baahnaan lahaa, waxay iga dhigtay report in laga qabto. Xaaladaha i jeexjeexay. Muddo haddaan meeshii joogay, dhalinyaro Holan ka timi ayaan maalin meeshii iigu yimi, way i wareysteenoo xaaladaydii baan uga warramay. Way i kaxeeyeen, Holan bay i geeyeen. Holan baan sidii sharci uga qaatay. Ilaa hadda maanan guursan. Gabadh weligay lama haasaawin. Xidhiidh weli lama samayn gabadh. Waxaan ka fekerayay hooyadaana dhimatay, geerideedii aragtay, aabahaan adigoo arkaya webiga lagu tuuray, walaashaa talo ma noosha.
Haye.
Intaan sharciga qaadanayay, shaqaysanayay, nolol samaysanayay.